Daawadayaal, barnaamijkan gebi ahaantiisa caawa waxaanu ku falanqayn doonaa macluumaadka degdega ah ee caawa kasoo kordhaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan oo caawa weerar ku qaaday dalka Israa'iil. Khasaarihii ka dhashay ayaanu eegi doonaa iyo barakac xoogan oo laga soo sheegayo caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo kulan deg deg ah la qaatay golihiisa amniga qaranka. Waxa uuna wacad ku maray in uu difaaci doono dowladda Israa'iil, iyo qaar ka mid ah dowladaha reer Yurub oo caawa bilaabay in ay ka fakaraan in ciidamo nabad ilaalin oo caalami ah loo diro Bariga Dhexe si looga fogaado in isku dhacyadan ka socda Bariga Dhexe la qaboojiyo. Bal marka hore aynu ku bilowno warka deg deg ah ee caawa ka soo baxaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan oo boqolaal ka mid ah madaafiicda waaweyn ku garaacaysa gudaha Israa'iil. Caasimadda Israa'iil waxaa lasoo sheegayaa in qaraxyo waaweyn laga maqlay. Sidaasi si lamid ah duqeymaha waxay ku hoobanayaan waqooyiga, gaar ahaan xarumaha militariga iyo sirdoonka iyo goobaha ay yaalaan nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome ee ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Ilaa hadda waxaa lasoo sheegayaa madaafiicdaasi inay geysteen khasaare burbur xoogan, waxaana laga arkayaa magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil gawaarida ambalasta oo wareegaya xaafadaha qaar, islamarkaana barakac ka socda qeyb ka mid ah waqooyiga iyo xitaa caasimadda Israa'iil. Waxaa sidoo kale la arkayaa gawaarida ciidamada Israa'iil oo gaaf wareegaya xaafadaha qaar, halka madaafiicduna ay ku dhacayaan si teelteel ah meelaha qaar oo bartilmaameed u ah ciidamada dowladda Iiraan oo duqeyntaasi geysanaya. Madaxweynaha waddanka Iiraan iyo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Naasir Kanaani ayaa saacadaha lasoo aadan waxaa la filayaa caawa in ay ka hadlaan duqeymahaasi, inkasta oo weli ay sheegayaan in duqeymahaasi ama howlgalkooda beegsiga uu socdo tan iyo markii Iiraan ay bilowday tan ka hadalka ee madaafiicda iyo weerarada Israa'iil ee ku aadan kooxaha wax iska caabinta ee reer Lubnaan iyo Bariga Dhexe. Waxay ku hanjabaysay Iiraan in mar walba ay u aargudi doonto dadkii laga dilay ee xulafada la ahaa, iyo sidoo kale in ay beegsan doonto xarumaha muhiimka ah ee ciidamada Israa'iil. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Master Joe Biden ayaa caawa waxa uu kulan la qaatay ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale hay-adaha National Security Teamka la yiraahdo, waxa uuna kala hadlayaa arrimaha ku aadan ee Iiraan iyo weerarka ay ku qaadayso dowladda Israa'iil. Waxaan ka wada hadalnay, buu yidhi, in aynu isu diyaarino sidii aan u caawin lahayn una difaaci lahayn Israa'iil haddii weerar weyn uu uga yimaado dhinacan iyo dowladda Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ay u diyaarsan yihiin sidii ay Iiraan ay uga difaaci lahaayeen ama Israa'iil ay uga difaaci lahaayeen weerarada ay kusoo qaadayso dowladda Iiraan. Inkastoo caawa uu socdo weerarka, haddana lama oga waxa ay samayn doonaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe. Qayb ka mid ah warbaahinta Bariga Dhexe ayaa waxay kusoo waramaysaa in dhaqdhaqaaq military ay bilaabeen ciidamada militariga Israa'iil oo ciidamada militariga Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan. Maraakiibtooda waxaa ka duulaya diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa droonka la yiraahdo, waxaana sidoo kale ee caawa xiran gebi ahaanba garoonka diyaaradaha ee magaalada Beyruud. Waxaana dowladda ee dalka Lubnaan ay sheegtay in si kumeel gaar ah ay u joojisay duulimaadyadii ama air traffickii gudaha wadankaasi Lubnaan. Garoonka diyaaradaha ayaa xiran, sida Jordan News Agency ay caawa ku waramayso. Waxaa la joojiyey dhammaan duulimaadyada, waxaana Israel Army Radio uu warinayaa in la joojiyey diyaaradihii imanayay iyo kuwii ka baxayay garoonka Ben Gurion Airport la yiraahdo oo Israa'iiliintu ay maamulaan. Taasina waa saameyntii ka dhalatay duqeymahan hadda socda. Haddaba war weyn ayaa hadda soo kordhay oo ku saabsan in wasiirka maaliyadda ee Israel uu bartiisa Twitterka ama social media uu kusoo qoray: sida Gaza, Xisbullah iyo sidoo kale Lubnaan, Iiraan way ka jawaabi doonaan wayna ka shalayn doonaan, ayaa uu kusoo qoray weerarkan caawa ay ku qaaday dalkan Israel la yiraahdo. Waxaana sidoo kale ee hadda lasoo sheegayaa in qaraxii afraad laga maqlay caasimadda Israel, waxaana sidoo kale qaraxyada ama madaafiicdu ay yihiin kuwa aan kala joogsi lahayn oo ku hoobanaya gudaha Israel, deegaanada ay gacanta ay ku hayaan. Haddaba dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Denmark ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu taageeray in faragelin military lagu sameeyo Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaarahan in loo baahan yahay in ciidamo caalami ah oo military ah loo diro Bariga Dhexe si looga weeqsado ama loo fuliyo in laba dowladood oo deris ah Bariga Dhexe laga sameeyo, ama waxa loo yaqaano two state solution.
Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli dowlado waaweyn oo ka tirsan kuwa Bariga Dhexe iyo sidoo kale dowladaha reer Yurub ay soo jeediyeen dhowaan in ciidamo militari ah loo diro Bariga Dhexe si arrimahan ka taagan Lubnaan iyo sidoo kale xiisadaha ka jira waddankan ee Falastiin loo joojin lahaa. Laakiin Israa'iil ayaa mar walba waxay hortaagan tahay in ciidamo caalami ah oo militari ah loo diro Bariga Dhexe si xiisadaha halkaasi ka jira loo yareeyo. Daawadayaal, war kale oo deg deg ah ayaa hadda soo baxay oo sheegaya ama ka imanaya dhinacan iyo militariga Israa'iil. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa hadda waxay xaqiijiyeen in ay dileen hogaamiye ka tirsan kooxda wax iska cabinta ee reer Lubnaan oo la yidhaahdo Moxamed Jafar Khasir, waxaana ay ku dileen magaalada Bayruut. Waxaa ninkan la sheegay in lagu beegsaday mid ka mid ah xarumaha ee ku yaala caasimada ee wadankaasi Bayruut, caasimadda wadanka Lubnaan ee Bayruut la yidhaahdo. Dhinaca kale, war sirdoon oo soo kordhay galabta ayaa xaqiijiyey in ciidamada militariga ee Israa'iil ay gacanta ku dhigeen maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Bayruut, halkaas oo maalmo kasii horreeyey ay ku dileen daraasiin qof oo 500 kor u dhaafaya. Waxaana tani ay qayb ka tahay militariga Israa'iil duulaan ay doonayaan in maalmaha soo aadan ay kusoo qaadaan waddanka Lubnaan oo xagga dhulka ah, waxayna isu diyaarinayaan sidii ay goobaha muhiimka, gaar ahaan garoomada diyaaradaha iyo xarumaha kale ee militariga ee koonfurta waddanka ku yaala ay ula wareegi lahaayeen. Warbixinada dhinaca sirdoonka waxay xaqiijinayaan in xubno ka tirsan militariga iyo sirdoonka Israa'iil lagu arkay maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Bayruut ku yaala. Waxaana dhinaca kale socda dadaallo iyo warbixinno soo baxaya oo sheegaya in ciidamada Israa'iil goor horeba ay kasoo dhaqaaqeen qayb ka mid ah fariisamihii gudaha waqooyiga Israa'iil, waxayna kusoo wajahan yihiin in duulaan dhulka ah ay Lubnaan ay kusoo qaadaan oo ay doonayaan gebi ahaanba waddankaasi Lubnaan in ay gacanta ku dhigaan, halkaasina ay kula dagaalamaan kooxda wax iska cabinta ee reer Lubnaan si dagaalka ay uga soo fogeeyaan waddankooda, islamarkaana ay u keenaan gudaha dalkaasi. Aljaziira ayaa war kale oo deg deg ah hadda soo qoraysa oo ku saabsan in xarumaha militariga iyo sirdoonka Israa'iil ee waqooyiga ku yaala madaafiic xoogan ay Iiraan ay ku garaacayso. Khasaaraha waa habeen lama oga, laakiin waxaa la arkayaa muuqaalada iyo gugaca madaafiicdan waaweyn oo dhinacan iyo Israa'iil ku dhacaysa. Waxaana hadda la filayaa in goordhow uu hadlo madaxweynaha cusub ee wadankan Iiraan la yidhaahdo. Dhinacan iyo Gaza, haddii aynu macluumaadka cusub ee soo kordhaya aynu fiirino, Gaza maanta waxaa lasoo sheegayaa in xaafadaha Khan Yunis iyo xaafad iyo xerada qaxootiga ee Nasriyaad la yiraahdo in dad rayid ah lagu dilay, sida ay Qaramada Midoobay ay sheegtay. Daawadayaal, maanta marsii horreysay waxaanu warinay in ciidamada militariga ee Israel ay duqeymo ay ka wadeen toddobaadkanba magaalooyinka waaweyn ee wadankan Falastiin, gaar ahaan Gaza iyo Daanta Galbeed. Haddana waxaa xigay duqeyntii Bayruut, waxaa usii xigay duqeyn kale oo ay ka geysteen wadanka Yemen oo ay beegsadeen kooxda Xuutiyiinta ee reer Yemen. Waxaana xalay duqeyn kale Israa'iil ay ka geysatay wadanka Suuriya, sida warbaahinta gudaha wadanka Suuriya ay maanta ay wariyeen. Haddaba Xuutiyiinta ayagoo ka jawaabaya weerarkaasi ayaa war hadda soo kordhaya waxa uu sheegayaa in ay madaafiic saddex weerar oo joogto ah ay ku qaadeen caawa maraakiib iyo doonyo ku sugnaa Red Sea oo la sheegay in ay lahaayeen ama ay u socdeen dhinacan iyo Israel, sida laga soo xiganayo afhayeen u hadlay garabka militariga ee kooxdaasi oo la yidhaahdo Yaxya Saare. Waxa uu warbixin uu soo saaray caawa uu ku sheegay in maraakiibtaasi iyo doonyahaasi ay ku duqeeyeen meel 110 kilomitir ama 70 mayl u jirta dekeda Xudaydiya la yidhaahdo, halkaas oo la sheegay inay ku beegsadeen maraakiib uu ka dulbabanayay calanka wadanka Panama. Waxaana sidoo kale maraakiib kale oo u socday dhinacan iyo Israa'iil iyagana ay sheegeen in ay halkaasi ay ku burburiyeen. Waana jawaabta weerarkii Israa'iil ay ku qaaday wadankan Yemen toddobaadkan oo ay sheegeen in ay ku beegsadeen xarumihii kooxda Xuutiyiinta ee wadankaasi Yemen iyagana ka dagaalama. Dhinacan iyo Turkiga haddii aynu u yara leexanno, Turkiga oo la shaqeynaya 20 wadan ayaa waxay bilaabayeen in ay wadanka Lubnaan ay ka bilaabaan daadguraynta, islamarkaana kasoo saaraan muwaadiniintooda.
Xukuumadda Ankara ayaa isu diyaarinaysa suurtagalnimada in ay halkaasi ka soo saarto dadka Turkida ah ee ku nool wadanka Lubnaan. Xitaa waxaa bilaabay in muwaadiniintooda wadanka Lubnaan ay kasoo saaraan 20 wadan oo kale oo Ingiriiska uu ku jiro. Ingiriiska markabkiisa weyn ee dagaalka ayaa uu u diray halkaasi si ay usoo saaraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Belgium ayaa ka mid ah kuwa ku baaqay in muwaadiniintooda ay halkaasi kasoo saaraan, oo maraakiib waaweyn oo dagaal ayay u dirayaan si ay muwaadiniintooda ay usoo saaraan. Waxaana cabsi xooggan laga qabaa in isku dhac xagga dhulka ah ama duulaan xagga dhulka ah marka uu bilowdo xaaladda ay aad u sii cakirmi doonto. Daawadayaal, macluumaadkaasi waa kuwa saacadan ugu waaweyn Bariga Dhexe, waxaana ugu waaweyn warka ee duqeymahan Israel caawa lagu bilaabay oo dhinacan Iiraan ka imaanaya, iyo madaxweynaha Maraykanka oo kulan deg deg ah golihiisa amniga qaranka caawa la qaatay oo sheegay in uu si buuxda uu u garab taagan yahay islamarkaana uu u difaaci doono wadankan Israel ciidamadooda.